Ololaha yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo CARMMA ayaa sanad guradii afraad ee ololahan ku qabtay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe. Waxaana doorkan shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa kaabayaasha horumarinta haweenka ee waxbarashada, dhaqaalaha iyo ka qaybgalka siyaasadda ay ugu horreyso, kuwa loo arkay inay yareyn karaan halisaha caafimaad iyo bulsho ee haweenka soo wajaha. Dr Maryam Qaasin oo ah madaxa hay-adda UNFPA ee Puntland ayaa sheegtay in hay-addu ay garab taagan tahay dadaalada lagu yaraynayo dhimashada hooyada ee Puntland ka socda.
Maadaama waddo fiican aad cagta ku haysaan, annaga ka hay-ad ahaan, UNFPA ahaan, waxaa naga go-an meel walboo adduunka dumar inayna ku dhibtoonina loo dadaalayaa. Puntlandna waa kasii xag jirtaa in xoogga la saaro wax kasta oo lagu suurtagelin kara dumarka Soomaaliyeed inay helaan haddee madax banaansho dhaqaale, waxbarasho, isku filaasho. Taas waxay ku gaarsiinaysaa gabar baa umul raacday inaan lagu dhihin.
Wasiirka haweenka Puntland Maryan Axmed Cali ayaa tilmaantay in haweenka oo dhinaca waxbarashada lagu xoojiyo ay sababi karto inay khataraha wajahayaan ay ka badbaadaan.
Si looga gaaro natiijooyin wax ku ool ah, waa in laga eegaa dhinacyo badan joojinta ama yareynta musiibadan, xataa haddii ay diyaar noo yihiin oo aanu haysano qalabkii, goobihii iyo dadkii caawini lahaa hooyooyinkaas. Waxaa ka mid ah arrimaha loo baahan yahay inaanu xoojinno kuwa soo socda. Kow, horumarinta waxbarashada ama aqoonta dumarka waa muhiim. Waxbarasho in door ah oo ay qaataan dumarka waxay ka caawinaysaa gabdhaha yaryar inay kordhiso wacyigooda garasho, kana dhigto qof haween ah oo waayo arag ah, gaarina karta go'aano nolosheeda waxtar u ah, kana badbaadiya khatarta kusoo food saari karta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Puntland Sayid Cumar Guleed wuxuu goobta ka sheegay dadaalada wasaaraddu wado si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
Tirakoob la sameeyey aan u malaynaya 100,000 oo hooyo oo Soomaaliyeed in 732 ay u dhimato waxyaalaha la xiriira dhalmada. Runtii waa lambar badan, aada u badan marka loo fiiriyo waddamada dariska ah iyo caalamkaba. Ka wasaarad ahaan marka arrinkaas annagoo ka duulaynaa, si aan u dhinno dhimashada intaas la eg, wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay hirgeliso xarumo 300 oo caafimaad oo kala duwan oo heerar kala duwan leh, oo dhammaan in lagu baahiyo la gaarsiiyo Puntland oo dhan. Labo, waxaa kaloon diyaarinay wasaaradda ku guulaysay inay diyaariso shaqaale tababaran, tayadooda siyeyso, tayadooda aada u sarreyso, oo ka howlgala xarumahaas caafimaad ee ku baahsan Puntland.
Marwada madaxweynaha Puntland Dr Hodon Siciid Ciise oo ah wakiilka ololaha CARMMA ayaa sheegtay in dhinaca dhaqaalaha oo haweenka laga hormariyaa ay tahay dariiqo looga badbaadi halisaha ay wajahaan, hase yeeshee adeegyada dawliga ah oo yar awgiis ay maangal tahay in khataruhu ay sii jiri karaan.
Waxyaalaha aynu wada leenahay waxa weeye waxyaalaha public wealthiga ah dadku uu dalku leeyahay, oo caafimaadka ka laga dhisayo, ka waxbarashada laga dhisayo, ka waxyaalaha kaabayaasha nolosha qofka bini aadanka ah oo qofka dumarka ee uurka leh ee ilmaha dhalaysa ay ku intifaacayso, waa waxa publica. Marka public resourceku isaguna uu yar yahay, accesska loo leeyahayna uu yar yahay, dumarka inay isku dhintaan waxay noqonaysaa waqti badan bay qaadanaysaa. Adduunkeenu arrintaa kala midnahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.